Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo, nabad la soo dhawaada. Laba kala baridayaa layidhi, kala warla, warsan iyo weersan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaa idiin soo noqdo mar kale. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waa Maamo Waano iyo mar kale. Sidii hore loo yiriba, albaab furan dalaq lama dhehee, weji furanaa la galaa. Hayehe saaxiibada dhammaantiin, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad mar koowaad iyo mar labaad la soo dhawaada. Welcome. Caafimaada Ilaahay weydiisanaynaa, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco dhammaanteen. Meeshan waa meel dhuudhuujin, meel waano, meel nafaqo, meel saaxiib, meel talo iyo tusaalo. Talo waatii Ilaahay, soo dhawaada. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, saaxiibada hore meesha u fadhiilay ani ifahmaya sax, dadka kale wayba cusub yihiinba, hal program iyo laba program iyo qof xoogaa yaryaa soo ararka programmada saas ma ii kasaayaan. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saacad kastoon idiin imaado, asxaabta meesha memberka ka ah yaa ee waaye waaye fadhiday, inoo wada sheekada. See tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Waa idiin rajeynaya. Aniga xaggayga alxamdulilah, codkiibaa xoogaa yar yara cuslaaday, taasna waxaan u malaynaa isbeddelka waayaa, isbeddelaa hawada ku jiro, isbeddelka isbedel kheyr qabo Allaha nooga dhigo. Soo dhadhawaada, welcome. Haye, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Qofkii nagu cusub mar koowaad iyo mar labaad, ha ismartiyeynin. Meeshan waxaa waa meel talooyinkaa laysku darsadaa shanta qaaradood yaa. Talawaatii Ilaahay. Xalay waxaan soo dhejiyey Ila Taliya noo bilaabanayso. Marka haynoo bilaabato, ma xumo, insha Allah jidkay kusoo jirtaa, soo dhaweeya yaa, maasha Allah. Talawaatii Ilaahay. Gabdho badanaa talooyin soo dhiibtaan, anigaa lay weydiiyaa mararka qaar, adikaaba xataa la dhaha walaalaha ma weydiisido, commonkaa soo galaan, maxay la tahay walaalaha? Marka Ila Tali walaalaha soo socota insha Allah, walaalaha la taliya. Talawaatii Ilaahay. Dhiirigelinta muhiim waaye, muhiim waaye. Adiga maanta haddayna kuu ahayn, qofay u tahay. Marka horena waa loogu yiri af Soomaaliga, wixii adiga kaa maqanaa layiri walaalkaa hay jiraan. Marka walaalkiina adiga waaye, aniga waaye, annaga dhan walaala isku nahay. Marka programkaasaa noo soo socdo insha Allah. Wixii talaa xaggiina, xaggeega, xag Rabbi ma diideyno. Tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Marka tala waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, gambarkiina soo jiita, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Welcome aa idin leeyahay. Ani Maamo Waana waa qofka aqoon gaara ii lahayn, waanooyinkaa dhiibaa. Marka intuu Alle ii soo dhiibay intaa idii kasaayo, gambarkaaga soo jiida adigana yaaha, xariga dhagahana ku dhageyso. Xariga dhagaha muhiim waa. Kheyr Allah idin siiya. Safka hore soo fafariista. Waxyaabaha aan ka sheekaysanayno mararka qaarkood waa wax xoogaa yaro culus waaye. Barnaamijka waxa waaye dhuudhuujinta nafta waa. Marka haddaan wax ku xasuusiyo, waxaasna ay wax kaa quseeyaan, noo soo dhawow, welcome. Adigana dantaada u kachee, baraarujin waaye. Baraarujin maxaa ku taqaanaa? Xasuusin le waaye. Marka soo dhawaadahee, wixii lagu xasuusiyo 90% Ilaahay ka sakow adaa lagaa rabaa inaa wax qabsato lee lagugu sheegoyaa mugido. Kheyr Allah ku siiyo, wax qabso, isbedel, isbedel kheyr qaba Allaha keenee. Haye, soo dhawaada. Barnaamijkan dadka kala shaqeeya sida guud waa kan, sida guud waa kan, sida gaarna waa qofkii ila soo xiriiro. Marka waxaan rabaa dadka ila soo xiriirayo xataa naftirkooda inay ogaadaan, haddaa iga maarmi kartid iga maaran, adiga wax qabso, Ilaahayna wax weydiiso, waa ku kaasaa. Dhakhtarkaaga u tag, wixii jira soo ogow. Hadday wax iska sahlan tahay, adiga sii dhuudhuuji, waa ku kaasaa. Waayo aniga shaqadeyda koowaad waxay tahay inaan si guud idinla hadlo, si gaara dadka ma ka wada bixi karaan. Gabar kasta oo YouTube-ka iga maqasho ama meel un iga soo aragto, hadday isoo raadido, ani hal qofa ahaye, waaba ii jeediin hadda xataa codka culeys, aniga dhan xoogaa waa kala jeedaa. Marka far keligeed fool ma dhaqdaa layiriye, yaa hadalkii muhiimka ah Soomaaliyeed yaanan ka cararine. Far keligeeda ahaye, adigana howsha ila qabo. Kheyr Allah idin siiyo. Aniga kaalmo leen galaa. Kheyr Allahna sii dhammaan, ducaleyskama reebe.
Marka aa isku kaalmeyna, Allah idiin kaalmeeye. Micnaha aniga aan qabto ogaada. Waxa aniga aan kuu qabana haddaa adi qabsan kartidne qabso. Taas wax ka fiican meel maku ogi. Waxa adiga qabsanaysidna wax ka fiican male, wax ka badanna male. Ibni aadana wax ii qaba haddaad tidhaahdid, hal mar iyo laba mar loo galaa. Ibni aadan ka badan ma galo. Xag Rabbi gacmaha u hoorso. Waxaa heshid Allah kuu barakeysay, alxamdulilah. Wixii qadare kuwa qaata Allah naga dhigo. Waqtiga wuu socdaa. Mar walba ogaada, markaad soo weynaatid waa aqliyeysane. Markaa aqliyeysatidna waxaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay Allaha badiyoo barakeeye, waa sida adiga kugu habboon. Marka isla tacaalka waxaa muhiime, ama gaar aan kuula shaqeeya ama aan guud kuula shaqeeya, inaa wax ka fahansan tahay. Isla tacaalka wuxuu galaa kaalmo kaalmo. Hawsha xooggeeda adaa lagaa rabaa. Hawsha xooggeeda maxay tahay marka waaye aa qabsatida maxay tahay? Dadka qaarkood horta dabiib maba u baahnaba, waa soo raaraadinaan maahana ma u baahno. Haddaad dabiib u baahan tahayna waa kanaa, maxaa jiro? Indhahaadaa kuu macalinay Soomaali ku tiriye, maxaa jiro? Haddaa dhakhtar u tagtay oo lagu yidhaha xeerii faldhaanaa kala dhacday, saasaa u buubuusan tahay, haa, macquul. Wixii dhoodhoojis u baahan isla tacaal u raadso, Qur-aan u raadso, Ilaahay bari, anfacad iyo nafaqo iyo dawo waxba ha ka reeban. Laakiin haddaa dhakhtar u tagto lagu yidhi wax walba okay kuu yihiin, dan dabiib uma baahnida, daryeelaa u baahan tahay. Cunadaada wax ka bedel, tartiib tartiibtaada wixii fiican baro, gabar jimicsi noqo, gabar duca noqo, gabar wax walba ka warqabto intay ka warqaban karto noqo, ama intay ka warqabi karto noqo. Marka waxaa dhici karta qof aad ugu baahan dabiib inuu kasoo qaado naftiisa okay aan ahay, iyo qof okay ah oo dabiib raadinayo. Waa laysku dhex jiraa. Marka indhahaadaa kuu macalina, taasay kuu kala dhigdhigeen. Yaa dabiib u baahan iyo yaa daryeel caadiya, nafaqa fiican leh u baahan. Ma ogi, Ilaahay baa wax og ka sokow qof walba iyo siduu isku baabaaro. Marka hore sii diyaar garow insha Allah, adiga oo diyaare oo maskaxiyan buuxo oo buuxo oo buuxo ood isleedahay hal su-aala kamaan tegin, dhakhtar u tag. Wixii su-aala weydiiyey dhakhtarka, ooda uga qaat. Cimrigaagana ogow, cayilka korkaaga ogow iyo caatada korkaaga. Dhakhtarkana adigoo naxsanayn oo sii duceysto, Qur-aanka Ilaahay isku sii aqriyay, maskaxda kuu degan tahay, su-aalaha aad naftaadii, hormoonkaagii, caafimaadkaagii, danahaaga aad ka qabto oo dhan sugay u tag. Jawaabahaaga oo dhan markii lagu soo siiyo, wixii dhuudhuujis rabo markaa soo qabo. Caafimaadka guud iska baar, sida beerka, keliyaha, wixii jiroo dhan, dhiigga, wax walba iska soo baar, xataa fitamiinaadka oo dhan ka soo baar. Hormoonkana A to Z haba ka tegin, bilaaw ilaa dhammaad hormoonka halayga baara dheh. Madax ilaa ilug wixii hormoon qof ibni aadana ku jiro iga soo baara dheh. Waa ku kaasahe jawaabahaaga. Marka wixii soo baxo, akhbaartaada, ma haddaa gabar tahay riximka mee quseysaa, xibinta tarankii waxqabadkeeda miyaa, adiga quruxdii hanaanka miyaa, caafimaadka cayilkii caatada miyaa? Horta maxaa gacanta ku haysaa? Maxaa lagu yiri waxaasaa kaa qaldan? Dhegtaadaba hadday ku dhacdo inayn waxba kaa qaldaneen, muu baahnid. Marka isla tacaal gooniyahoo orada muu baahnid, dhuudhuujis lee rabtaa. Cayilkii caatada ogow, zaa'id caata haddaa taa iska warqab, cayil kuusan haddaa taa iska warqab, baahida nafta ka ilaali, xagga farxadda alleylehe, ducada badso, mininkaaga joog, balaayo boodkaagaa looga jiraa. Intaanba kaa siinaa okayda, okayaanba kuu saarayba. Dhuudhuujis maa rabtaa? Maxay tahay marka? Qaybteewa madax ilaa ilug intee lagu soo dhegay? Lafaha maa ku xanuunaa? Caloosha maa ku xanuunee? Maqaarka miyaa? Haye, maxaa dhuudhuujinaysaa adi? Qofaa ila soo xiriiroo yidhi aniga dhanka quruxda iska dhuudhuujinooya. That's it. Haddii lagu sii weydiiyo quruxda waa maxay, timahaygu ma baxaan, maqaarkaygu waa qaab daraade, waayeelnimaan dareemaa, wax saasaan dareemaa. Haddaa doonto xulus yaraa ku dhagay, waxaa leedahay xulusta aniga daba reeb. Wax loo cuno, wax loo cabo, wax la marsado, wax lagu xirxiro, wixii wax lagu xeeri lahaa dhana adna dhagta lagaa saaraa. Orodoo doono, waa kaasaa muujadeedii. Hay, qof kalaa qadka soo galay, wuxuu dhahay aniga xagga emotionka waaba iska ooyaabano.
Waa xanaaqaa, waa doodaa, waa dagaalaa, waa yuusaa, wax ma cafi karo. Aniga dhan kakanaa noqday, kakan waaba laygu nacayba, dabeecad khalkhalkaaba laygu nacaybo. Hayehe, dhinaca emotionkii, dabeecadaha iyo dhuudhuujintii qalbiga iyo waxaasaa aadeynaa, dhinacaasaa iska dabiibe. Qof kalaa soo orda, wuxuu dhahay aniga xilligii dhalmaadkaa ku jiraa, dhiiggina waaba iga tegay. Dhinaca dhuudhuujinta waxaa aadaya dabiib iyo dadaal iyo xagga caadada iyo maxaa ku dhacay caadadaadii, maxay la baaba'day, yaa ku damqay, maxaa damaqday, cuntadaadu waase muujadeedaa la dhexgalaa. Talo, tusaale, nafaqa, fitamiin wixii kuu soo baxo ma gadan kartaa? Marka gabar walba hadday tiraa maamuwaana su-aashii igu soo dhacdaan la aadaa, ee aniga dadka dhan muu jawaabi kariye. YouTube-ka war noo buuxaa, aan sheekaysano, kasoo qaada inaan ku ag fadhiyo camal. Maxay weydii leed hadda? Maxaa ku faraxsan tahay? Midda kale, raalli ma ku tahay waxaan iska dhaaf haddii lagu dhaho? Mararka qaarkood naftaadaadaba celi karinbo. Maxaa ani iga soo raadinee? Naftaadaba ma celi kartide. Qofaa isku dhacdeen, laga soo qaado qofa, laba qofaa isdagaashay, garaan galnay. Qofkan iska dhaafaan ku yiri, ma dhaafi kartid, mana rabtid inaad dhaaftid. Ee ani xaa iga soo raadinahay? Ani qofki le kaa leexilaya moogdo. Qofkan ka leexo, hadal damqa ha dhihin, ma aragta, niyadda ha ka jibinin, afkaada ka fiirso, adduunka waa laga tagaa, ciidaa lagugu rogaa, Ilaahay ka baq, dadka ha xumeynin. Hayaba haddaa idhii karin, xaa iga soo raadinahe? Yaa meeshaa ka baxaysid adee ku jirtaa. Marka wixii aa ii sheegato ani dhinaca wanaagga lee kula raadinaa. Gabaraa ila soo xiriirta, waxay tiri maama, odagayaa nafta isku keenay, inaa iska furaa rabaa, ila tali. Waxaan ku iri odagaaga ma iska furee? Haa, hayaha iri, sawirkiisa i tus. Sawirkiisa ii soo dirtay. Maxaa dhacaa iri? Waxay tiri cunug yar oo qaylaaloobaha Ilaahayna siiyey, wax fikrada ma leh, wax xooga ma leh, cunugaa yar ma ila qabanaayo, anaa ku dhafro, cunugaa dhibaataa u maray, dabiibaa u galay, ugxaana u koriyey, finally waa dhalay. Waxaan dabiib usoo maray, waxaan dadaal usoo maray, waxaan jimicsi usoo maray, cunugii markaa dhalay, odagii cuntadaa ii keen xataa kuma karo, cunugaa iga sii fiir, waa soo qubaysanaa kuma karo. Cunugii iyo anigoo isku keena dhaafa, cunug labaadna waa raadinooya. Cunugii horena iyo anigina naftou noo keenay. Odagii waxba iima qabanayo. Anigana cunugaa shahiidaa usoo maray, dhakhtaraa usoo maray, ugxaanaan layga qaaday, waa ku ii faa'iidi weyse, waa ku ii hagaagi weyse, kumanaana iga baxday, cunadaan u bedeshay, jimicsiyaan u sameeyey. Cunugaas taan ka soo maray Ilaahay baa og, ugxaan kobcintii, wax walbe. Hadda wuxuu taagan yahay waddadii oo kale ma marayno, kanaaba hayn karine, ku kale maxaa loo dhalaa? Anigana waxaan taaganahay ilmo badan inaan dhalaan rabaa, inaan isnafaqeeyaan rabaa, caawimaadaadaa rabaa, hadalkaagaa rabaa, sheekadaadaa rabaa, farxadaadaa rabaa, wax ila fahan, wax ila cun, wax ila qaba, canuga ila haay, ma ku galdaranahay? Waxaan ku yidhi odagaaga itus, odagii itus. Waxaan ku yidhi nin yar waa ninka ku qabo, nin yar waa, adna gabar yaraa tahay, dadka yaryarna waa is arkaan. Marka meeshaan qof maanta oo dhan ku sasabaa ma joogee, adigana maanta adoo gabar yarha ugxaantaadii, waxaagii, uurkaagii iyo adduunyaa ka daba ordoosaaye, habaryarey amuurta kheyr Allaha kaaga dhigee. Waxaa samaysaa ninkaan nin yar waaye, oday weyn waa hadda, aqli uma harin lama dhahaaye, ka leexo. Maxaa sameeyaa? Tiri shib u dhaha ere, ugxaanaan korinaa iyo odayaan ka daba ordaa isma gasho, ka daba orodkiisaaba ugxaanta kaa baabi'inaysa. Marka gabar yahay, odagaaga u fiirso. Nin dhallinyaraha hadduu ku qabo, ila cun iyo ila cab iyo ila suub iyo cunug iyo haay iyo guri ila hagaaji iyo inuuna ka saynaa dhici karto. Adigoo caawimaadkaa rabaa, koobka markaa soo buuxsatid, asna inaa markiisa u buuxisid. Haddii kale asihe makuu kasaayo, isku shiido, iska fiiqso iyo wax cilada baabi'i, nafta qurxi, dhiigga sifey, hormoonka sax, fitamiinka gad, jimicsiga samee, jiimka aad, canuga haay, uurka qaad, cunuga dhal. Odagaaga ma kasaayo? Laga yaabo odagaaga inuuna kasin, iskuna howleynin. Marka adduunyadana waa aragteen dhibaatadeediyaa badatay, wax qaladaa lagugu suubinaa, ilmo intaa raadinaysa cirbad qalad isku duree, dawo qaladaa qaadane, rafaadoo dhanaa jiro. Tii gabaraheedaa tabar laga rabaa, caqliyaa lagaa rabaa, tabaraa lagaa rabaa, dulqaadaa lagaa rabaa, ducaa lagaa rabaa, waraabaa lagaa rabaa.
Hayesee wax u waraabinaya marka? Raximkana waa aragteen, nafaqa A to Z oo rabaa. Haddii lagaa waayo oo raximka nafaqa loo waayo, maxaa dhacayo? Annaga haween korkeena horta qurux darrow noqdaa, wejigaa naga halaabo, korkaa naga halaabo, timuhu nooma baxaan, rafaad. Qofay ka dhammaataa laguu muudaa, sidaa shalay ahaanaysa ma ahaanaysid. Taas waxaaba kaaga daran, lafaha ayaa ku xanuunaya. Lafahaaga xanuunsay u wadaan haddaadan nafaqeynin, marka dambe waa jajabaan. Maalin kasta waxaan aragnaa gabar nafaqa darro lafihiyaa jajabay la dhaho. Lafaha jajaba waa maxay? Waa waxaan lasoo koobi karin ciladeeda. Gabdhaha qaarkood senta waa loo bedelay, caagaa loo geliyey, biraa loo geliyey senta, ruugga dhanaa ka halaabay. Waxaas rafaad ma taamse maaha? Marka celcelis waa nolosha qof dumara. Markaa taa celcelis, dhakhtarka xataa adi keligaa laga yaaba inaa u tagtid ama qayle aa ugu tagtid. Meesha ku xanuunayso iyo caajiska ku haayo iyo juucjuuca ku haayo ma ogaan kartid. Dadka qaarkood hamiga qalbigooda uur ay niyeysteen ayaa waxaa laga yaabaa inay cillad badan u maraan. Goormaa uur qaada, goormaa uur qaada, goormaa uur qaada, goormaa nafaqa cunaa dheh, goormaan ducaysanaa dheh, goormaan seexanaa dheh, goormaan jimicsanaa dheh. Waayo nafaqada hadda loosku guraayo lafahaagaa fuuqsanaa, lafa baahanaa tahay. Waxaanoo nafaqaha u baahan tahay ayuu nooc, ayuu nooc, ayuu nooc, ayuu nooc, oo weliba dawooyin tobana leh. Sida ummadda wax u cunto moo cunno. Kafac kafac kafac, nafaqa kaa dhineed ayaa maanta lagaa rabaa. Marka oday qaylqaylinaa maxaan kala hadalnaa? Adigii baaba faanoole fare kama qodno, nafaqadaadii kuu tahay. Hadduu oday weynoo qaylinaa yahayna iska aamuso, iska sabar. Hadduu nin dhalinyaraa yahayna iska aamuso, iska sabar. Adigii baaba lafihii ku dhammaanoyaanbo. Ilmo inaad sii dhashana waa ku fikiray, oo baby aa dhasha oo caruur dhasha, hal iyo laba iyo ka badan intuu Alla kuugu deeqay. Marka isweydiiya makaanka oo ciladaysan oo burooyin leh iyo adigoo niyeystay ilmo inaad dhashid iyo odayaan ku saboodeynin, dhaqaale kugu saboodeynin, relaxation iyo inaad nasatay kugu saboodeynin, hadal macaan kugu saboodeyn, iscaateyn kugu saboodeynin. Waa iska furaa. Marka ma noqonaysa solution, xal ma noqonayso. Odagiibaa i dhibaan iska furaa, waayo aniga waa isla tacaalooya, asna ma ila fahmaayo. Haddaad wax qaban kartid, adaa kafkaagii jajabooyaaye, kafkaaga wax u qabo. Calaama su-aalka lafahaaga saaran, hormoonkaaga saaran wax ka qabo. Oday la ciirsadaa waxba matalayso. Odayaashaan la leeyahay waxbuu ila qaban waaye, hay dhaafo. Odaga faraha ka qaad, adiga tartiibtaada dantaada baro. Barasho wanaagsan dantaada, adiga dantaada dib isku barta. Gabar facaa hadday iskoolkooliyeyso, fadhi kuuma yaalo. Kheyr Allaha idi siiyo. Adduunka nafaqa way buuxdaa. Fadlan doono, suuqa u bax, shaaxaysatayaa, qudaaraysatayaa, iskoolkooli. Gabaroo dhan waxay rabtaa inay dhakada uga soo dhacdo jir qurux badan. Isku shiida, iska fiiqsana laguma karo. Waxaas iska daaya. Odayaasha Soomaaliyeedna odayaasha kale way ka duwan yihiin. Horta nin oo dhan rixim ma haysto, makaanku ma jiro gudihiisa, mana caadooda waa ogtihiin. Hadduu nafaqa beelana korkiisa kama go'no. Markasta maasha Allah rag way iska qurxan yihiin. Adigana waxa kaa dhammaynaa quruxda waa caadada. Haddaad uur qaadana kaba sii daran. Dhakhtarkuna saytaa wax kuugu sheegi maa. Horay Soomaali u tira, dhakhtar soo wax uu ogyahay uma sheego. Marka waxa dhulka ka soo baxay kala baro, iskula tacaal, isku dabiib, Ilaaha kuu kaalmeeyo. Aamiin yaa rabbi. Xanuun iyo jucjuuc haddaad tabanaysidna Allah kaa dulqaada, Ilaahay bari. Nafaqo waa cunaa meela iga martay maaqaanane ee lafahaagaa ooman. Lafa oomanaa wadataa, nafaqaa u baahan tahay badan badan. Markaa qoydid ood caafimaadid ayuu hormoonkaaga isa saxaa. Waxaan wax isku brograamaysan waa saacaddiisa ma gafaayo. Inta waraabka kuu socdana insha Allah ha isdedejinin. Xasil noqo, xasil. Caadada wax ka og brograamkeeda. Jirkaaga diyaar markuu yahay imaanee, diyaar hadduu ahayn ma imaanayso. Intay maqan tahay marka isku hagarbax. Jimicsigaaga, duugduugistaada, hurdadaada, dabaashaada, socodkaaga, nafaqadaada, wax allaala waxaa awoodid. By the time xilliga Alla kuu gunto adigoo relaxa, nafaqadaada ay fuul tahay, ay kuu buuxdo, Allaha kuu yeelo.
Amuurtaada abshira. Laakiin intaadan dhiig macaankaaga ogeyn oo dhiig subagaaga ogeyn oo dhiig karkaaga ogeyn oo dhiiggaaga asriga aadan ogeyn, maxaa qaban kartaahe? Isla sii tacaal, isi sii duugduug, sii cunto qaado, periodkana sax ama caadada saxo. Laakiin adi adoon is ogeyn dhakada ha kaga soo dhicin. Aawahe laba baaquliyoo salaraa cunto bas waay, aawahe aa taagan tahay. No, 40 sano haddaa jirtid, ukuntaadana 40 sanay jirtaa. Waa haddii runta laguu sheegahay, ukuntaada waa ku dhalatay. Gabadhaan ogeyna ogow. Caadada qalqalkaa maxaa waay haddaa tiri? Nafaqadii aa kaa dhamaatay ama kaa yaraatay. Cayil hadduu jirane hormoonka qalqala u keeni karaaye, cayilka wax ka qabo. Dawo haddaa cunaysidna, insha Allah dawo khudaar laga sameeyey ood ku kalsoon tahay, qaas ahaan anfacadda ee jirkaaga u leedahay qaado. Midda kale, gabdho badanaa waxay leeyihiin kalluunka ma qaato, cuntadaas ma qaato, cuntadaas ma qaato. Den cuntooyin badanoo nafaqa leh haddaa tiri ma qaato oo ma jecli shiirkooda aad tirahdid, den gurigaaga joog, adiga waraabkaagay ka go-an tahe. Marba waxa laysku waraabiya haddaadan gadan karaynin, oodan baran karaynin, oodan qaadan karaynin, oo weli aad tahay typeka ama qolada suusuuroota aad tahay, cida waxba kuuma qaban karto. Dhirta qaarkoodaan ku iri ee laysku dabiiba oo hormoonka u fiican, noloshaada ishaada ma saarin, magaceedana ma taqaanid, meelay kaa jirta ma taqaanid, say kuugu roontahay ma taqaanid. Taas waay haddii dabiib iyo dadaal aa gasho aa u baranaysaa waxyaabo badan oo adi aan garanaynin, maba taqaanidba. Hadday kaa nixinayso kalarkeeda, maxaa u malaynaya qiimaheedii iyo dhadhankeedii? Kalarkaaba ka diday. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waxaa ma dhici karto. Intee dhacdee dhacdaa? Annagaa aragna dad 50kii beri hore dhaafo, Ilaahay ilmo si dabiici u siinaa, waayo waxay cunaan ma cuntid. Midda kale, ma ku fikiraan xanaaq iyo buuq iyo oday isqa qabsi iyo dood iyo ma ku fikiraan. Time uma haayaan. Af caday ku leeyihin, "I don't have time for this." Waqti muu haayi. Ani ugxaanaan korinooya, oday ma la murmi kari, dad murmaana ma geli kari, dhafar ma geli kari. Haye, inaan isciil bido oon maantoo dhan aniga aan niyad jaba ma awoodi. Maxaa roon, maxaa roon, maxaa roon? Fuusta dabada ka duleesha camalaa nafaqada layskugu daldalooyaa. Adigana halkaanaa taagantaa leedahay maxaa ma awoodi kari. Joogkay gurigaagana albaabkaaga soo xiro, halkaas Ilaahay ku aqoonso. Ilaahay dadaalow ku yiri, waa kula jiraa. Haddaad dadaali kartid, welcome. Haddaad dadaali karin, no more talking. Afkaaga qabsa, gurigaaga joog. Waxaan iska daba ordaa hoodade, adiga maba awoodid waxay wadwadaan, sax? Simple. Marka waa idinkaasaa, ugxaan waa la kori karaa, caado waa la sixi karaa, wax walba waa la qaban karaa. Xaaji macuu ka daba har iyo qof walboo ku damqo. Qof allaala qofkii ku damqo ka daba har. Odagaaga soo maaha ilmaha raadina iyo odagii iska sii fura. Aniga ma fahmin arrinkaas. Odagaaga ha la dagaalin, ha iska furin, ha la doodin, iga baxa dhihin, iga taka dhihin. Kasoo qaad qofaanan ogeyn wax. Wax mooge Alla ma cadaabo, waxbaba ma kasaayabee. In laysku roonaaduu ka siin, in qarash nafta loo hurowna ka siin, cuntooyin isbashale in la qaatowna ka siin. Bariis iyo baasta haddaa ka leexisid wuu qaracmaa. Wax allaale wuxuu yaqaanuu rabaa. Soomaali marku dhag bilaash looma dhihin. Wuxuu yaqaanayuu rabaa. Adduunkane wax waxtar lahaa la raadiyaa, wax fitamiin leh, mineral leh, nafaqa leh, jirka u roon, hormoonka u roon, quruxda u roon, hanaanka u roonaa la rabaa. Qarash kasta waxaa looga bixinaa fitamiinaadka qaar in lagu raysto, in lagaga baanto nafaqa darro, in lagaga soo kabto aa qarash looga bixinaa. Haddaa maxaa kaloo loo cunay? Sidii ubixi in la nuuraa loo qaadanayo nafaqada. Jiimka maxaa loo tagay? Inuu jirka kuu dhismo, sax? Dhakhtarka maxaa loogu tagaa? Ilaahay idankiisa wixii jirkaada ka jiro oo asna Alla garadsiiy inuu kuu sheego. Maxaa lagu ogaadaa cilladaha jiro? Of course indhahaada kuu macaline. Haddaa xanuunsan tahay waaba ujeeda inaa xanuunsantao taahaysa, sax? Saacad kastay tahayba. Laakiin maxaa dhiigaga iskaga qaaday? Inaa ogaatid wixii jiro. Taas waa idin leeyahay, maskaxdoo kuu degan oo su'aalo aynan harsanin, orod dhakhtarka u tag. Hadday cillad soo baxdayne ee waxaa sugtaa waa ku sugtaanaa la yiri. Hays dhiganina, isla tacaal. Suuqa markaa u baxdana qaybta qudaarta u leexo. Kaaga dari mayso qudaartaas. Dawo markay noqotana lacag uruurso. Haddaa free maahanoo derbi cidlaa ma taale, lacagaa laga bixiyaa. Dhalo kastoo kaniiniya lacagaa ka bixisay, shaax kasta lacagaa ka bixisay, kambani dhanoo dadoo meel yaalla waa. Haddaad leedahay nafaqadiina ma rabo, xanuunkiina ma rabo, hay xal Allaha keenahe.
Meel iska fadhiiso, Ilaahay sugo goorka xanuunka kaa bo'o. Laakiin inaa wax barato haddaa rabtid, danahaaga fiiri. Maxaa kuu soo haray? Odaga. Gabdhaheenan beebigana rabo, odagana rabin. Please, fadhigaaga maalin fadhiiso, maalin maalmaha kamid a sitting roomkaaga ama fadhigaaga fadhiiso, iswareyso. Ninkii dhammaay oo nolosha kaaga xirneed ma raba haddaa tidhaahdid, mararka qaar garoobnimada 5 sano ay kugu qaadanay, 3 sano, 4 sano, 8 sano. By the time aa soo kala wareegatidne, ee facaahe maba noolabe. Meeqa sanaa jirtaa? Ilaahu noo kaalmee. Hadda kabacdi iyo aroos ah xaaji macooyaal dheexaa in laga leexdaa roon. Oday kastoo lala murmo aniga laga leexdaan dhihi lahaa. Murankana ka leexo, asigana ka leexo, gurigiisa u daa, danihiisa u daa. Adiga lee dhuuntaada control. Adiga dhuuntaada maaragta yaa halka aa wax marisa jidiinkaaga lee control. Hurdadaada, salaadaada, ducadaada, nafaqadaada bes. Adi iswadwad horta, bal adi meel iska soo saar. Gabadha ukunteeda ay u baahan tahay intaasoo boqoloo fitamiin waa adiga. Ninkaa Ilaaha ugu deeqa dhowr boqoloo milyan oo ordaysa, qaarkood buuka buuka baa u ahaadaane. Ma la jaan qaadi kartid, siday tahaba lalama jaan qaadi karo. Guur markay noqoto, hala Alla kuu ogolya, kuu baneeyo, kuu xalaaleyo. Afar ayaa layidhi afka la gal. Ninkaas maa la jaan qaadi kartaa? Gadaal intaa u degtid, Ilaahu ii kaalmee dheh. Cafiya caafimaadhe. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.